Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Axada, 9-ka bisha Disembar sannadda 2018-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo wacad ku martay in ay dib u soo celin doonto midnimadii qaran kadib dibadbaxyo qalalaaso watay oo dalkaasi ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maraykanka oo sheegay in uu sii wadi doono taageerada uu siiyo xulafada uu horkacayo Sacuudiga ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Waxaad kaloo maqli doontaa.
Isaseega rooblow dantiyo arrinsigeennii iyo arki weyne qabyadeenna taal, aradadeennii iyo irdhowyo asqow baa ku dhacay, odayadeenniiyo ka sumula garaa tala alkuma iyo karaan oofsha.
Waa abwaan daayar oo gabay ka tiriyey xaaladda isdiidan ee siyaasadeed ee Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdisax Ibraahim Cagayarna inla socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadadeeda, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo London jooga. Aadan.
Mahadsanid Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono soo nooleynta midnimada qaranka, iyadoo ay sii soconayaan xasilooni darrada looga soo horjeedo dowladda. Dabayaaqada toddobaadkan ayaa waxa uu noqonayaa kii afraad ee ay dhigayaan mudaaharaad dhaqdhaqaaqa jaakada hurdiga ah ee loo yaqaano Yellow Vest. Boolis aad u badan oo lasoo dhigay goobaha mudaaharaadka ayaa hoos u dhigtay heerka rabshadaha, laakiin 100 qof ayaa la xiray. Kumanaan qof ayaa isugu soo ururay caasimadda dalka Indiya ee Delhi, iyagoo dalbanaya ogolaasho ay ku dhistaan macabadka Hinduuga ee muranka dhaliyey ee ku yaala Ayodhya. Masaajid halkaasi ku yiilay ayaa la burburiyey oo waxaa burburiyey kooxaha mayalka adag ee Hinduuga 26 sano ka hor. Muranka goobtaasi ka taaganna waxa uu noqday mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee ka taagan dalka Indiya. Codaynta ayaa socota dalka Armeniya, halkaas oo kusimaha ra-iisul wasaaruhu uu raadinayo inuu sii adkaysto xilkiisa kadib markii isbeddel nabadeed uu dhacay horraantii sanadkan. Guddoomiyihii hore ee xisbiga weli gacanta ku haya baarlamanka iyo Nikol Pashinyan ayaa waxay labaduba rajaynayaan inay ku guulaystaan aqlabiyadda isbahaysiga. Mister Pashinyan waxa uu doonayaa inuu horey usii wado rabitaankiisa ku aadan barnaamij isbeddel. Dalka Britain, ra-iisul wasaaraha waddanka Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in xisbigeeda Conservative-ka uu awoodda lumin doono haddii xildhibaanada baarlamanku aanay taageerin heshiiska Midowda Yurub looga baxayo. Miss May waxay intaasi ku dartay in haddii la diido heshiiska ay taasi macnaheedu tahay in waddanku uu Midowda Yurub kasii mid ahaanayo. Washington waxa ay sheegtay inay go'aansatay inay sii wado taageerada ay siiso isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiye ee dagaalka ka wado dalka Yemen. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka digay taageerada oo lagala noqdo isbahaysiga inay fariin qaldan u diri doonto gobolka. Wararka ka imaanaya dalka Ciraaq, halkaasaan ku celiyo, wararka ka imaanaya dalka Jainana waxa ay sheegayaan in 10 qof lagu xiray gobolka bari ee Shandong, kuwaas oo ku lug lahaa mudaaharaad ay dhigeen halgamayaasha militariga bishii Oktoobar. Mudaaharaadka ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu xiriira lahaa khilaaf ku aadan howlgabka militariga. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyay Cabdifataax Ibraahim Cagayare, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha iyaga magaalada London inuga soo jeedinaya wararka caalamka. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna, sida aad warkaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska Edouard Philippe ayaa waxa uu wacad ku maray in uu soo celin doono midnimadii qaran kadib dibadbaxyo rabshado watay oo maalmaha nasiinada ee afartii toddobaad ee lasoo dhaafay dalkaasi ka soconayay. Dibadbaxyada ayaa waxaa looga soo horjeeday sare u kaca ku yimid qiimaha nolosha, waxaana soo abaabulay kooxaha la baxay jaakada jaalaha. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya haddaba in joogitaanka booliska uu gacan ka geystay xakameynta shaqaqadii ka dhici lahayd magaalada Baris maalintii Sabtida ahayd, walow qaar ka mid a maayirada magaalooyinka kale ay ka cawdeen inaanan la siin ilaaladii ay u baahnaayeen. Haddaba Axmed Cabdinuur oo London jooga ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Booliiska ayaa shalay isticmaalay gaaska dadka ka ilmaysiiya iyo xabado cinjir ah.
Maalintii ugu dambaysay mudaharaadyada dadka jaakadaha huruudda ah xiran oo ka soo horjeeda kordhinta canshuuraha shidaalka iyo heerka nolosha ee qaaliga ah. Dad ka badan 1700 oo qof ayaa la xiray, laakiin rabshaduhu shalay uma xoog badnayn sidii toddobaadkii hore oo kale. Wadaxaajoojyo nabadeed oo lala galo mudaharaadayaasha sida nabadda ah u socda waa in la sii wado, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Philip. Ra'iisul wasaaruhu Edward Philip waxa uu sheegay in dowladdu ay weli diyaar u tahay inay la hadasho mudaharaadayaasha aan rabshadaha ku lugta lahayn.
Ce dialogue, il a commencé. Il doit se poursuivre. J'ai eu l'occasion de dire.
Wadahadalkan waa uu bilowday, waana inuu sii socdaa. Horey ayaan u sheegay in canshuur aanay khatar gelin midnimada qarankayaga. Waa inaannu dib ugu dhisnaa midnimada qarankayaga wadahadal, shaqo iyo inaannu isu imaanno.
Retisser cette unité nationale par le dialogue, par le travail, par le rassemblement.
Waxa uu sheegay in Madaxweyne Emmanuel Macron, oo dad badan oo mudaharaadaya ay rabeen inuu iscasilo, uu si dhaqsaa u soo bandhigi doono tallaabooyin lagu xoojinayo wadahadalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Christophe Castaner waxa uu booliiska ku ammaanay sida ay rabshadaha intooda badan u xakameeyeen, laakiin waxa uu intaas ku daray in kuwa wax qarbudaya ay weli dhibaato ku hayaan magaalada Baris iyo magaalooyin kale, taasoo uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin. Madaxweyne Macron Twitter uu xalay soo qoray waxa uu isaguna booliiska uga mahad celiyey sida geesinimada iyo xirfad wanaagga khayra caadiga ah ee ay mudaharaadyada u maareeyeen.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Cabdinuur ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee dibadbaxyadii ka dhacayay dabayaaqada toddobaadka waddanka Faransiiska. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC. Ciyaarihii ayaa inoo soo socday iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan, balse markan dowladda Maraykanka ayaa waxa ay kasoo horjeesatay aragtida in Maraykanka uu joojiyo taageerada uu siiyo xulafada uu Sacuudiga hogaaminayo ee dagaalka kula jirta Xuutiyiinta dalka Yemen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada uu siiyo isbahaysigaasi sibay tiri loogaga hortago saameynta Iiraan iyo kooxaha kale ee Islaamiga ay ku leeyihiin dalka Yemen. Maraykanka ayaa isbahaysigaasi ka taageera waxyaabo badan sida ay uga takhalusaan, baa la yidhi, Xuutiyiinta la wareegtay inta badan dalka Yemen. Haddaba Xasan Cali Geele ayaa warbixinta umuurtaasi ku saabsan soo akhriyey oo haatan stuudiyaha ayuu igula soo biiray. Xasan, bal marka hore waxaana siisaa faahfaahinta warkan Maraykanka iyo Yemen iyo Sacuudiga ku saabsan.
Cabdifataax, tan iyo 2dii bishii Oktoobar markii safaaradda aan yidhahda qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga lagu dilay weriye Jamaal Khashoggi, waxaa soo baxayay cadaadis Maraykanka gudaha iyo dibaddaba uga imaanaya oo ahaa in uu joojiyo ama inuusan ku lug yeelanin colaadda dalka Yemen ee muddada 4ta sana soconaysay. Bishii lasoo dhaafay ayaa golaha sanadka ee dalka Maraykanka waxa uu codeeyey qaraar ahaa in Maraykanka uu joojiyo taageerada military ee uu siiyo isbahaysigan uu Sacuudigu hogaamiyo. Waxa uu ka taageeraa inuu hubka ka iibiyo, inuu la wadaago arrimaha la xiriira mukhaabaraadka. Marka arrimahaasoo dhan in la joojiyo. Maraykanka ayaa sidoo kale bishii lasoo dhaafay waxa uu joojiyey, Cabdifataax, shidaalkii uu siinayey diyaaradaha dagaalka ee isbahaysigani, taa kuwa oo lagu eedeeyey in inta badan ay geystaan weerarada dhanka cirka ah ee ay ku dhintaan kumanaanka qof ee dalka Yemen. Marka saraakiisha ugu sarreeya ama diblomaasiyiinta ugu sarreeya Maraykanka hadda waxa ay leeyihiin waxaan sii wadi doonaa taageerada aan siinayno xulufadani. Hadalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli dalka Sweden ay ka soconayaan wadahadallo ay Qaramada Midoobey garwadeen ka tahay oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo, iyo sidoo kale shir kale oo hogaamiyaasha Khaliijka ay ku leeyihiin magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga oo isagana maanta la filayo in lagu soo hadal qaado colaadda dalka Yemen. Marka Timothy Lenkin oo ah diblomaasi sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay haddii Maraykanka uu taageerada ka joojiyo isbahaysigani, taa waxaa loo arkayaa waa fikrad khalad ah oo ah in Maraykanka uu doonayo in Iiraan ay sii wadato.
Waata marka ujeedada dhabtaa ee Maraykankan uu haatan ka leeyahay taageeradan cusub ee u fidiyey Sacuudiga isbahaysigaasi ma la sheegay?
Taageeradan inteeda badan waxaa looga soo horjeeday, sida loo dhigay warbixintaasi kasoo baxday waaxda arrimaha dibadda, in looga hortago saameynta Iiraan iyo kooxaha Islaamiyiinta ay ku leeyihiin dalka si Yemen. Mas-uulkan waxa uu leeyahay ma jiri doonto mustaqbalka inaan aragno halis ka jirta ka imaanaysa dhanka Iiraan oo gudaha Yemen ah oo ku wajahan, buu yidhi, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamada kale ee isbahaysiga dhaqaalaha uu naga dhexeeyo ama xulufo dhanka dhaqaalaha uu naga dhexeeyo. Marka ujeeddada ugu weyn waxay tahay in la ilaaliyo danaha Sacuudiga iyo wadamada kale ee xulafada la ah Maraykanka.
Aad baad umahadsan tahay Xasan Cali Geela ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasiina siinaya. Haddaba Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Ee Abukar Axmed Maxamed oo kasoo qoray magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay: hadal ka soo yeeray dowladda Maraykanka waan cambaaraynaya, waxayna ila tahay in Maraykanka ay doonayaan in dalka Yemen uu kusii jiro qalalaasaha iyo dhibaatada haysata dadyowga reer Yemen oo qaarkood laga yaabo inaanay helin waxyaabaha nolosha asaasiga u ah sida biyaha iyo wixii la midka ah. Xasan Xuseen Xasan oo jooga Cadaada waxa uu leeyahay: hadal ka soo yaray Maraykanka ee ah in uu sii wadayo taageerada uu xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo uu siiyo dalka Yemen ilama ahan inay u suuroobayso waddanka Maraykanka, waayo buu yidhi haatan ayaaba waxaa bilaabmay labada dhinac inay wada hadlaan. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay ku taagan tahay 2dii duhurnimo iyo 11 daqiiqo gawa. Ciyaarihii iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa doorasho madaxweyne oo lagu qabto halkaasi maalmaha soo aadan. Xilkaas ayaa haatan waxaa u tartamaya ilaa iyo lix musharax. Hase haatee waxaa jira warar sheegaya in xaaladda nabadgelyada ee Koonfur Galbeed ay liidato. Arrimaha ammaanka iyo guud ahaan arrimaha doorashada madaxtinimada maamulkaas Koonfur Galbeed ayaa waxaanu ka wareysanay wasiirka warfaafinta maamulkaasi Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo u waramay waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle.
Musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ogsoonahay inay tiradoodu tahay lix xubnood, haatanna ku sugan magaalada Baydhabo, wax amniga magaalada Baydhabo ay oga baqayaan guud ahaanba ma jiraan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waa magaalo amni ah oo ay ku nool yihiin dad ilaa 300 iyo xoogaa kuna iyo mas-uuliyiintoodaba, wax dhibaata ana kamaynan dhicin. Hase yeeshee, saad adiguba u sheegtay, habeenadii lasoo dhaafay laba meel oo shacab uu deganaa oo bambaanooyin gacantooda lagu tuuray waa jiraan oo dad kooban ay ku dhaawacmeen. Taasu micnaheedu maaha in amniga magaalada Baydhabo uu gacanta kasii baxayo.
Waxaa la cambaareeyey wasiiradiina oo xilalkooda uu yahay kuwo maaragtay muddo oo si hayaal ah. Marka amni darada waxaa la sheegay inaad idinka sii horunaysaan. Eedahaasi maxaad kaga jawaabaysaa, wasiir?
Ciise, waa arrinta dhahaysa wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ay ka yihiin amni darada magaalada Baydhabo, anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin brobaganda ah. Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa kuwii dee soo shaqeynaya 4tii sano lasoo dhaafay, lana soo shaqeeyey madaxweynihii hore xilka iska casilay, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Golaha wasiiradu waa dadkii kala soo shaqeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in 4tii sano lasoo dhaafo lasoo dhiso baarlamaan Koonfur Galbeed Soomaaliya uu leeyahay, sidoo kalena la gaarsiiyo in reer Koonfur Galbeed Soomaaliya baarlamaankoodu ay haminayaan ama ay tamaninayaan inay doortaan madaxweyne iyagu ay gacantooda kusoo doorteen. Marka sabab loogu eedeeyo golaha wasiiradu inay qayb ka yihiin amni darada magaalada Baydhabo aniga iima muuqato.
Qalqal dastuuri ah ayaa jira oo kusimaha madaxweynaha wakhtigiisa, sida musharaxiintu sheegeen, 7da bishan oo daraad aheed ayay ku ekeed. Qalqalgelintan iyo arrimo gaar ah waxaa la sheegaya oo lagu eedeynaya dowladda dhexe. Marka ma las dhihi karaa waxaa dhici doonta doorasho xor ah oo xaq ah?
Koonfur Galbeed Soomaaliya wax khalkhal dastuuriya la yidhaahdo ka jira gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo maanta doorasho laysu diyaarinaya ma jiraan. Saad og tahayba, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu iska casilay November 7deedii 2018kii buu xilka isaga tegey, isagoo si rasmana ugu wareejiyey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kadib markii uu dhammaaday xilligii dee madaxweynaha waa oga tegay kusimaha muddadii 10ka cisho ahayd, si usan political vacuum u abuurmin, fariistay markiiba guddiga joogtada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna si rasmiya ugu kordhiyeen 19ka doorashada inta laga gaarayo in kusimaha madaxweynaha uu sii ahaado mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leedahay dastuur iyo baarlamaan shaqeeyo oo dee aayaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aada u yaqaano halka ay dhigayaan. Marka wax khalkhal dastuuriya oo guud ahaanba ka jira ma laha.
Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayuu kaasi ah oo khadka taleefonka ugu waramayay waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulla. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Markana dibadbax ballaaran ayaa haatan waxa uu ka soconaya magaalada caasimadda waa dalka Hindiya ee Delhi, halkaas oo in ka badan 50,000 oo qof ay isugu soo baxeen si ay u dalbadaan xaqa ay u leeyihiin in macbad Hinduwa ay ka dhisaan goob uu muran badan ka taagan yahay oo ku taal magaalada Ayodhya.
Waa mid ka mid ah arrimaha ugu badan ee dalkaasi kala qaybinaya, taas oo soo laba dhexaadsatayba ka hor doorashooyinka qaran ee halkaasi ka dhici doona. Tiftiraha wararka BBC da ee Koonfurta Asia, Jill McGivering, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay. Waa kan Axmed Beder oo soo jeedinaya.
Waa tillaabo awoodooda ay ku soo bandhigayaan dadka haysta diinta Hunduuga bartamaha caasimadda Hindiya ee Delhi. Waxa ay ugu baaqayaan xisbiga dowladda ee BJP inay soo saaraan wareegto lagu ogolaanayo in dhismaha macbad laga bilaabo goob ay rumaysan yihiin in ay barakaysan tahay. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo weli uu jiro muran dhanka sharciga ah oo aan la xallin. Muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalka Hindiya ayaa dhankooda doonaya in la siiyo xaqooda dhanka cibaadada. Goobtan ay ku muransan yihiin dadka haysta diinta Hunduuga iyo muslimiinta ayaa waxaa 16 qarni ka dhisnaa masaajida. Masaajidkaasi ayaa waxaa 26 sano ka hor dumiyey dad caraysan oo haysta diinta Hunduuga. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo uu dhiig ku daatay guud ahaan dalka Hindiya.
Waa tahay ciyaarihii intaanan u gudagelin, sheeko xiise badan. Waa Cabdilaahi Xasan Ganey, waa mid ka mid ah abwaanada Soomaalida ee caanka ah, waxaana dhalay abwaankii weynaa ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Cabdilaahi waxa uu hal abuuray heese tiradu ay gaarayso ilaa iyo 50, sidoo kalena maansooyin iyo gabaya wuxuu ka sameeyey duruufaha nololeed ee dhalinyarada, haweenka iyo nidaamka dowladnimo ee toosinta u baahanba. Weriye Cabdilaahi Jaamac ee magaalada Hargeysa inooga soo warramaa ayaa faahfaahinta la yeeshay oo sheekadan inooga diyaariyey. Wareysi ayuu la yeeshay, waxaa bilaabaya hadalka Cabdilaahi Xasan Ganey.
Waxaa u dambeeyey gabay Isataag la yidhaahdo oo ku saabsan siday isku qaadan laayihiin ama siday isku sheegan yihiin dimuqraadiyadda iyo xisbiyada Somaliland iyo waxaa runtii yaalla. Waxaa tartamaya xisbiyaa la odhanaya, haddana qabaa'il iyo qabiilaa tartamaya. Ujeedadiisa waxaa laga dhexli doonaa gabayga aan qaybo kamid a sheego. Isaseega rooblow dantiyo arrinsigeennii iyo arki weyne qabyadeenna taal, aradadeennii iyo irdhowyo asqow baa ku dhacay, odayadeenniiyo ka sumula garaa tala alkuma iyo karaan oofsha, abyin iyo adkayn iyo xilbaa qaran u aayaayo fikirkoo agoonkaa noqdaa waa allow sahale. Waxaa aadmi xoolaha ka duway sow aqliga maaha, sow qurub addoon lagu noqdiyo ayad culus maaha, ilbaxnimada aabbaha dhalaa sow isaga maaha, aqoontuna wixii uu garto urursan sow maaha, isticmaalidiisii dargabay sow innaga maaha, isticmaalku maantuu tegiyo eegga iyo haadka inaan nolosha qaabayn karnaa sow wax adag maaha. Xisbinima ujeeday lahayd abdamale sidaan eeganahay, waana ama kaaga xisbiyada ardaaga ah. Haddii reere lagu aado hadda urur gal amaan maanta oo berrina eedeeda erge qolo ah, ilmaadeer shirtiyo edekumeermeerka adeerraaca ologiyo xigaal ee coogtiyo weyda ololaha qabiil lagu galaa soo isdila maha.
Marka gabaygu dareenka kaaga baxay ee ujeedada kugu dhalisay, bal adigu ahaan noo sharax.
Waxyaalaha igu dhaliyey waxaa ka mid ah waxaa la sameeyey nidaamkii xisbiyada badnaaba Somaliland laga sameeyey. Marka intaan xisbiga la samaynin waa in uu jiraa waxa aniga iyo xisbiga naga dhexay ee aan lacag u siin karo, aan dhaqaalo ugu huri karo, waa inay jiraan. Waa inay dad fikir kala duwan oo fikrada kala duwan ay u taagan tahay, ama dabaqado kala duwan, ama nolol kala duwan, ama aragti kala duwan oo ay u taagan yihiin xisbiyadaasi oon ku daba istaaga waa inay jiraan. Laakiin markay wax allaaliya waxay ku kala duwan yahay inay jirin, intuuba kuleeyihin iskuul iyo waxbarasho caafimaad baan dhisaya, waxa keliya dadku kala garan karaan waa ninka ka sharxan qoladiisa. Markaa qalad ma laha. Waxa ahayd in laga fikiro sidee loo sameynaya xisbi, ma inagu habboon yahay, ma hal xisbi baa inagu habboon, ma saddex baa inagu habboon, iyo maxay xisbigiiyo dadkan xidhiidh ka dhexan karaa. Qofku reerkiisa sababtu u siin karo lacag u yaqaana, laakiin sababtu xisbi lacag u siin karo ma yaqaano.
Cabdilaahi, ka laga hadlayo in waktigan iyo dhalinyarada halabuurka samaysa, in dad badan baa dhaliya markay barbar dhigayaan halabuuradii hore, adigu maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan kaga jawaabayaa qofku marka uu xilligiisii joogo waa la challenge gareeyaa, waa la dhaliilaa, waa la cariyaa. Marka laakiin uu xilligiisii kasoo gudbo ayaa dib loo jeclaadaa. Waxaa kala miirantaa intii wanaagsanada taya lahayd iyo intii lidatay. Iminka heesaha loogu jecel yahay waxaa kamid ah qaraamiga. Heese ka fiican baa jira. Markay soo baxeen Cabdillahi Sultan Timacad wuxuu lahaa maasada qaraamkan yaryar ee qayliyaa dilay, markaasuu dhaliilay. Markaa taasi way iska jirtaa. Maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga dhaliishiisa uu leeyo qayb bay ka tahay.
Xilli walba dhaliisheeda
Waxaa kaloo qayb ka ah in ay jirto maxaa inuu af Soomaaliga guud ahaanbaba uu hoos u dhacay oo wax kastoo ina soo gala erebixin looma sameeyo, waxayna soo gelayaan aad bay u badan yihiin oo adduunyada xaafad bay noqotay. Waxaa kaloo ka mid ah inayna jirin dee inuu burbur badan baa Soomaalida ku dhacay, waxyaalihii burburay dee fanku waa ka mid.
Cabdilaahi Xasan Ganey ayuu kaasi ahaa oo ah abwaan daayar oo u waramayey ee waryahayaga magaalada Hargeysa. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Ciyaarihi haddii aan markan eego, xalay wax la yaab leh ayaa ka dhacay garoonka Stamford Bridge ee magaalada London ee kooxda Chelsea. Kooxda Man City ayaa guuldaradii ugu horreysay dhabarka loo saariyey, weliba waxaa loogaga badiyey 2-0. Weliba labada gool midba wuxuu dhashay labada qaybood, qaybtii hore iyo qaybtii labaad. Qaybtii hore waxaa dhaliyey ciyaaryahanka khadka dhexe kaga dheela kooxdaasi una dhashay waddanka Faransiiska, halka qaybtii labaadna uu dhaliyay ciyaaryahanka kale ee u dheela isla kooxdaasi Chelsea kana tirsan xulka waddanka Brazil, waa Luis. Goolka markuu dhalinayana sidan ayuu ahaa.
Chelsea corner into the near post, flick header across, it's in! It's 2-0, and it's David Luiz! Manchester City are heading, it seems, for their first Premier League defeat of the season here at Stamford Bridge.
Guuldarada qaraarka badanna waxa ay ka dhigan tahayba in kooxda Man City lagala wareegay hogaanka. Waxaa kala wareegtay kooxda Liverpool oo goor hore oo shalay ahayd dheshay ciyaarteedii oo 4-0 kaga badisa kooxda Bournemouth oo marti u ahayd. Liverpool waa marti ahayd oo Bournemouth garoonkeeda lagu dheelaya. Haddaba saddex gool oo ka mid a goolashaasi waxaa u dhaliyey laacibka xulka Masar u dheelaa, Liverpoolna afka hore kaga dheelay, Moxamed Saalax. Markuu goolkiisa saddexaad dhalinayana qaabkan ayuu ahaa.
Here's Salah goes around Begovic. Begovic is out of the equation, trying to recover. Salah goes around him twice. This is outrageous, and he scores! Mo Salah's hat-trick is sealed in sensational style. Liverpool are going top of the Premier League for now.
Waa tahay, for now haatan waa ay kasoo gudubtay oo iyaga si rasmi u hayo oo hal dhibic ayay ku hogaaminayaan oo 42 dhibcood ayay Liverpool ku hogaaminaysaa. Kaalinta labaadna waxaa ku jirta kooxda Manchester City oo xalay lagaga adkaaday 2-0-ta ee 4-1-ta, 41 dhibcood ayay leedahay. Kaalinta saddexaad waxaa soo gashay kooxda Tottenham Hotspur oo 2-0 kaga adkaatay kooxda Leicester City. Ciyaarihii kale ee dhacayna waxaa ka mid ah Manchester United oo maalmahan aanan natiijo wanaagsan keensanayn ayaa markii ugu horreysay dhibcihii goolashii ugu badnaa ku badisay oo 4-1 waxay kaga adkaatay kooxda Fulham. Kaalinta lixaad ayay soo ciriirsatay. West Hamna 3-2 waxay kaga adkaatay Crystal Palace, halka Burnley 1-0 ku dubatay kooxda Bournemouth, halka Cardiffna natiijo midaas oo kale ah ay Southampton ku dirtay. Arsenal natiijo midaas oo kale ah oo 1-0 ah waxay ku dirtay kooxda Huddersfield. Maantana waxaa dhici doonta ciyaar kale oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Newcastle waxay leeli doontaa Wolves. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jir ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Nishey Salaad Jamaal oo joogta Baydhabo. Waxay baafinaysaa Isxaaq Salaad Isxaaq. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isxaaq Salaad Isxaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nishey Salaad Jamaal, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Aamino Maxamed Jaamac oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Iimaan Suubow Bayow. Waxaa ugu wardambeysay 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Iimaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Maxamed Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Sahre Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Maxamed Deeq Sheekh Ibraahim. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Deeq Sheekh Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Sahre Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615282530.
Cabdi Maxamed Faarax oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamuud Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Muxiidiin Xaaji Cali oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Malaaq Saqiir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Malaaq Saqiir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Muxiidiin Xaaji Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615131616.
Maxamed Aadan Xaashi oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Farxiye Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Aadan Maxamed Cabdi oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615408734.
Maxamed Ibraahim Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Safiyo Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mandheera 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Fardoose Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Farxiyo Maxamed Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Maxamed Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fardoose Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615442400.
Maxamed Ibraahim Ibraahim oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Isxaaq Ibraahim Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay 1987-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Ibraahim Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Ibraahim Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, ama telefoonka lambarkiisa uu yahay 0618414397.
Cabdirashiid Maxamed Mukhtaar oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cumar Cali Aadan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdirashiid Maxamed Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo.
Maxamed Ibraahim Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Kaamilo Axmed Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mandheero 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Maxamed Cabdi Isaaq oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Cabdi Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617769512.
Nuurto Faarax Jimcaale oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Axmed Xayle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Axmed Xayle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuurto Faarax Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Ibraahim Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Cusmaan Qaab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mandheera sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Cusmaan Qaab amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Ibraahim Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618793346.
Mahad Muuse Aamin oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Gini Muuse Aamin. Waxaa ugu wardambeysay 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Gini Muuse Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Muuse Aamin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0615128667.
Maxamed Xasan Yare oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cali Ibraahim Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Ibraahim Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Xasan Yare, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615628130.
Muna Cali Sheekh Nuur oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Sheekh Nuur Buule. Waxaa ugu wardambeysay 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muna Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 0618336959.
Maymuune Aadan Cabdi oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Faarax Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maymuune Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618743203.
Aamine Sheekh Ciise Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Sheekh Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sheekh Ciise Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Sheekh Ciise Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 0619480052. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Caasha iyo Samiira aad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayay. Waxaynoo ballana 5ta galabnimo hadduu iba idmo. Barnaamijkii inoo farsameynaya Mubaarak intaa ayuu kusoo gabagabeynayaa. Inta ka horreysa sidaas iyo nabadgelyo.